Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo laashin soo daa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Daariq wuxuu yidhi: aniga qalad aan galay 10 sano ka hor baan ka shallaayaa hadda waqti xaadirkan, waqti yacni shallayta ayna waxba ii qabanayn. Marka sababta aan qisadayda usoo warinayay, wuxuu yidhi, waxaan doonayaa dad haddii ay jiraan qaladkaas oo kale ku dhici raba ama ku dhacay oo hadda dhex taagan, intay goorgoor tahay yacni inay wax ku qaataan waxa aniga igu dhacay oo kale, ayna waxaas oo kale samaynin. Inta badan bini aadamku nicmo markay ku dhex jiraan nicmadaas ma dareemaan. Qofku barwaaqu iskaga dhex jirayaa, nicmuu ku sugan yahay, maba dareemayaba. Alxamdulilah xataa inuuna dhihin baa laga yaabaa. Mar nicmadii ay tagtay oo uu ka baxay uu ka shallaayaya: alla horta markuu saas waxaas yaa maxaan saa u samayn waayey, alla maxaan sidaa u dhihi. Dee waan iska shalayta badan inagu bini aadan haddaan nahay, shalaytadu inagama dhammaato. Waxbaan samaynaynaa qalada, goor qaladkii uu dhacay dee baan ka shallaayaynaa hadhowna qaladkeenii markaan samaynaynin waan isla qumanayn. Wiilkan haddaba waxaa la yidhahdaa Daariq. Daariq wuxuu yihi wadamadaasi Carabta mid kamid aan kasoo jeedaa. Wuxuu yihi meel tuulo ah baan ku dhashay oon kusoo koray. Qoyskaygu waxay ka koobnaayeen afar qof: aabe iyo hooyo iyo Daariq iyo walaashii oo ka yar. Waa afartaas qof. Anigu wuxuu yihi curadkaan ahay muddo ilaa iyo wuxuu yihi 4 sano, 3 sana kadibna waxaa dhalatay walaasheeda iga yar. Kadib hooyadii caruur kale may dhalin. Beer baanu lahayn buu iyo xoolo, xoolahaas oo lo ah, xoolo lo ah baan lahayn buu iyo beer. Beertaasi waxaanu marka wuxuu yiri ku dhaqnayn oonu ku jirnay iyo maxay ahayd beertaas, lo'daas yacni marka xilliyada barwaaqadoo kalaa subageeda, caanaheeda, waxaasaa la gadi jiray. Iyo beertan waxaa nooga soo go'a. Sidoo kale wuxuu yiri wuxuu beeri jiray aabahay dalaga xoolaha la siiyo xilliga yacni ay tahay diraacda dalaga, yacni xilliga doogaada baxay meel loo dhigo xoole inta loo kaydiyo, hadhow jilaalada iyo xagaayada xilliga abaaraha la siiyo. Dalagaasoo kalena wuxuu yiri waxaan leeyahay calafkaasoo kalena waanu iibin jirnay. Marka wuxuu yiri reerkaygu way iska wanaagsanaayeen. Meesha marka ay degan yihiin Daariq iyo waxaa ku yaala iskuul, laakiin ku eg lixaad. Iskuulkaasi koowaad ilaa lixaad buu ku egyahay. Lixaad wuxuu yidhi markaan ka baxay lixaad soo gaadhay, qofkii u baahan inuu waxbarashada sii dhammaystirto dee waa inuu magaalooyinka aado. Magaalooyinka wuxuu yidhi marka dhalinyaro badan oo adeerkay uu dhalay, qaar iyagoo yaryar aaday, qaar wax ka bartay, qaar ku guursaday way jiraan. Oo haddii aan magaalooyinka aado dad aan u tagoon la joogo waan heli karayay, laakiin anugu waxaan go'aansaday inaanaan aabahay iyo hooyaday ka tegin. Sababtoo wuxuu yidhi aabahay wiil kale muu dhalin, hooyo iyo dee walaasheeda iga yar waxay qabanayaan baaba iska yar. Ani aabbo unbaa wuxuu yidhi xoog hoo reerka hawsha u badan u qabana. Meeshu waa tuulo, qof walba gacmihiisa wuxuu kala soo baxay buu cunayaa. Beerta waxaad ku beertid unbaad ka goosan. Xoolaha waa in la dhaqaaleeyo, shaqo badan bay qabtaan dadka miyiga joogiyo tuulooyinku. Marka wuxuu yidhi waxaan go'aansaday inaan waxbarashada faraha ka qadan, lixaadka kaga hadho oon aayar iska jooga dee guriga. Aaba wuxuu odhan jiray buuri marka mar walba maad magaalooyinka aadid sida wiilasha adeerada ay dhaleen oo kale. Waxaan odhan jiray anuu adeeradii caruur fara badan bay dhaleen, ma doonayo markaanu inaan adiga kaa tagay, waxaan rabaa inaan ku caawiyo. Wuxuu yidhi sidii baan aabahay u caawinayey, sidaan aabahay usoo caawinayay waxaan soo gaadhay buuri da'da 20-ka sano. 20 jir markaan ahay baa waxaan ugu dhacday buuri xoolihii iyo waxbaa naga yaraaday iyo beertii iyo abaari iyo waxbaa dhacay, roob fiican baa di'i waayey, dalagii beertii waxbaa xumaaday. Wuxuu yidhi dhaqaale daraan soo food saartay. Waxaan ku qasbanaaday marka tuuladii intaan kasoo tagoon magaalada soo galo inaan magaalada shaqo ka raadsado, shaqo xamaali ah. Wiilal fara badanoo wuxuu yidhi dhalinyarada tuulada ahaa waxay ka shaqayn jireen magaalooyinka, qaar baabuurada dhaqa, kuwa maqaayada ka shaqeeya, kuwa dhisma ka shaqeeya, shaqadii xamaaliya unbay heli jireen markay magaalada soo galaan. Aniguna waddadii baan soo qaaday, magaaladan soo galay. Wuxuu yidhi wiil in adeerkaya oo jaamacad dhigta oo guri degan oo qaar kaloo magaalada uga soo horreeyay, qaar xamaaliya, qaar iyaguna iskuulo dugsi sare dhigta iyo ay isla degan yihiin, oo kulli wada ilma adeeraday baan gurigii ay deganaayeen baan kusoo degay. Wuxuu kuwii baan la degay. Kuwii markaan la degay waxaa laygu yiri marka waa inaad isdabartaa, shaqo raadsataa. Dee anaaba u socdaba inaan shaqo raadsado. Wuxuu maanaanu meesha jiif u imidba, marka reer dhan baaban miyi kaga soo tego, reerkaygii baan rabaaba inaan biil iyo wax u diro. Wiilka wuxuu yidhi meel baan shaqo ka helay marka, meel kabaha iyo wax, meel warshadahoo kabaha iyo wax lagu sameeyo, oo kabaha meel kartooma lagu gurayo, meel shaqo. Wuxuu yidhi waxay ahayd mushaharkeedu yaryahay, laakiin dhib badan maanta la taagnaanayo, kartoon un wax lagu gurayo, kartoon un sharooto lagu xidhayo, rafaadaan waxaan ka helay shaqo. Shaqada wuxuu yidhi mushaar yar baan ka qaadanayay, waan iskaga qanacsanaa. Wiilal iyaguna tuulada uun ka yimid, tuuladeyda iyo tuulooyin kaloo wada xamaaliyo magaalada subaxii usoo wada dareeraya, guri ay degan yihiin baan la degay, kiradaasaan la bixiyaa. Wuxuu yidhi cuntadeeda meelahaan ka cunaa, wixii lacageen helaba saas bishi markay u dhamaatay mushaharka qaato, wax yaroo dee daruuri basraacaan kala hadhaa iyo cuntadayda. Waxaa kale wuxuu yidhi hooye abaan u diri jiray. Muddo markaan meeshii ka shaqaynayay ilaa sanada, shaqooyin kalean raadsaday. Meel dharka lagu talaan waxaan ka helay buuri haddana shaqo. Meel dharka lagu talo markaan shaqo ka helay, mushaharkeedu meeshaas uu ka yaro wanaagsanaa meeshii kabaha lagu samaynayo. Waan iskaga soo tegay buuri marka meeshii kabaha.
Meeshii dharka lagu tolayay baan imid. Dharkaas la tolayay iyo waxa la qaadayo, wax meele la geynayo, kuwa dukaamo laga soo qaadayo, kuwa dukaamo la geynayo, meel yacni meel zaa'id weyn oo dharka lagu tolo, harqaano fara badan camal ah, waa warshad oo kale u shaqaynaysay ahayd. Wuxuu yidhi meeshii baan waxaan ka shaqaynayay muddo 3 sana. Lacag fiican baan qaadan jiray, waxna waan urursan jiray oo waxaan rabay dee inaan gabadh guursado, markaan guursanaya aan isdabaro. Waxna wuxuu yidhi waxaan samaynayay, waxaan ku samayn jiray buu yidhi, waxaan u diri jiray hooyo iyo aabbo. Hooyo iyo aabbo markaan anigu soo tegay, wuxuu yidhi abaariyo waxbaa jiray oo noloshu way nagu adkeyd. Markii dambe dee abaarihii wixii way yaraadeen waxoogaa, wuxuu reerka noloshooda way soo fiicnaatay. Walaashaydii yaridna waa la guursaday, gurigii aabbihi hooyo kaliya jooga, aabihii hooyo unbaa beerta ka shaqeeya. Markii dambe wuxuu yidhi waxaan uu qaban jiray aabbo xilliga beerta la beerayo oo kale, beerta shaqada badan laga qabanayo, qof shaqaalaho waxaan odhan jiray aabbo qabso, kaa caawiya shaqada beerta. Wiilkii Daariq ah wuxuu yidhi marka gabadh Bushra la yidhaahdo oo meeshaan ka shaqeeya igala shaqaysa oo gabadh wanaagsan oo xijaaban oo fiicanaaban korkaas uun ka jeclaaba. Sidaan lacag u aruursanayay markaan go'aansaday inaan guursado gabadh kaleba, wuxuu yidhi maankayga kuma soo dhicin. Waxaan anigu tuuladana ma rabo, gabdhahaas miyiga joogana ma doonayo, gabadhanaama rabaa hadday i yeesho Bushra, haddayna i diidin dee iyadoo inay idhihin qof aan waxba soo baranino, xataa shahaado dugsi sare haysanino, tuulo ka yimid baatay, haddayna i odhanin. Meesha wuxuu yidhi marka muddaan iskala shaqaynana aniga gabadhan ilaa 3 sano, si fiican baan isu naqaanaa, laakiin gabadhu waa gabadh aamusan oo degan, gabadh cid la hadashaba ma aha. Gabadhii wuxuu yidhi marka si aan ula hadla ma garanay, sababtoo gabadhan qofba lama hadasho. Qof dumarkaa laga yaabaa inay la hadasho, laakiin qof rag hadduu la hadlo, su-aal hadduu weydiiyo, way uga jawaabaysaa iyadoo xataa aan kor u fiirinayn. Waa gabadh, wuxuu yidhi intuu qof bini aadan sharaf leeya sharaf leh. Gabadhii wuxuu yidhi marka meesha aan ka shaqaynayna gabadh baa maamulo ka ahayd. Maamuladii baan u tegay, wuxuu yidhi waan u sheegay. Maamuladii wuxuu marka way i jecleed aniga, dadka marba takriimka la siiye, abaalmarinta la siiye, marka shaqaalaha loo sameynayo dhiirigelinta iyo seminaarada tusaalaha loo soo qaataan ka mid ahaa. Sababta wuxuu yidhi anigu anoo baahan baan tuulo ka imid, shaqadayda dee saan ugu mintidsanahay, ma gambiyo, ma soo daaho, wax kasta wixii la iga rabay iyo dheeri wax ahaan qabtaayo shaqada, wuxuu yidhi si fiican baan u jeclahay. Maamuladda wuxuu yidhi marka waan isku fiicnay gabadha maamulaha. Gabadhii maamulkayd baan u tegay, waxaan ku yidhi gabadhaasaan rabaaye, ma iila soo hadli kartaa, ma dhihi kartaa wiilkaasaa ku raba, waa wiil wanaagsan, wanaag unbuu doonayaa, wax kaluu doonayaa ma jiro. Gabadhii wuxuu way ii wareysatay marka maamulahayda, waxay tiri gabadha horta intaadan afka la gelin maxaad isla haysaa? Gabdhaha magaalada dee waxay rabaan lacag, waxay rabaan aroos, taash, dahab, maxay, shoobin, kun shay, waxaasoo dhan. Wuxuu yidhi waan ogahay anigu magaalada marka 4 sano u joogaa ninku, sanad warshada kabaha ka shaqaynaya iyo 3 sano meeshan dharka ka shaqaynayo, waxaasoo dhan. Waxaan ku yidhi, buu yidhi waan maamuladeedii waan fahansanahay, gabadha iigu sheeg hadday ogolaato, waxaasoo dhan diyaar baan la ahay. Gabadhii bay maamuladii la hadashay. Wuxuu yidhi dee gabadhii markii ay maamuladii u sheegtay, waxay tiri waa arrin wanaagsan, wiilkan waa wiil fiican, qoyskaygaan lasoo tashanayaa, salaad istikhaarana waan soo tukanayaa, waana soo istikhaaraysanaya, ehelkaygana waan lasoo tashanaya. Wuxuu anigii weli 2 beri bay gabadhii maqnayd marka oo istikhaaradii iyo ehelkeedii lasoo tashigoodii ay ku maqnayd. Talo maxay dhihi doontaa? Armay ehelkooda ku diidaan? Armay maxay ku dhahaan? Armay sidan ku dhahaan? Wuxuu ihi 2 beri kadib gabadhii maamulihii bay war u geysay, waxay tiri waa diyaar, wiilkan reerkayga ha u yimaado isagoo dadkiisa wata, dadkiisii isagaba hala barto, hala arko, kadibna dee guurka iyo xilliguu dhacayo doonidii markaasaa laga wada hadli, laakiin hadda dadkoodii ha keeno, isagiyo dadkoodu waalidkay ha u yimaadaan, ha laysbarto. Wuxuu yidhi anigii marka waan farxay farxad aniga gabadhii. Wuxuu yidhi anagoonan isla hadlin weli, hal meel baan ka wada shaqaynanayaa, maamuladaasa wuxuu noo kala dhaxaysa. Xataa gabadha wuxuu yidhi lambarkeeda intaan maamulaha weydiiyo waan u diri karaa fariin, waan wici karaa, waan ka xishoonaya, waxaan isleeyahay gabadha armay ku diidaa haddaad ku badisid warka ama aad taleefon u dirtid gabadhii. Laakiin markan dee ballan bay ii qaaday oo wuxuu yidhi maamuladii warkii iigu soo dhiibtay, hooyaday aabahay baan wargeliyey, waxaan idhi inaan guursadaan rabaa. Hooyaday aabahay waa kuwa ila yaabay, yidhi miyaad waalan tahay, gabadh magaalo joogta ha guursan, isma fahmaysaani, kaalayo tuulada gabadh joogtaanu kugu daraynaa, anagayna la deganaanaysaa, marba waad noo imani. Hadda haddaad guursatod magaalada degta nooma imaanaysid, xaaskaaga carruurtaada rabtaa inaad ku mashquusho, kaali tuulada soo dega. Mayaan iri, gabadhan aan jeclahay oon guursanaya, idinku soo baxa. Aabahay iyo hooyaday ilaa walaashii wuxuu way soo baxeen reerkii. Reerkii markay soo baxeen dee maalinimadii dambeba waxaan u tagnay Bushro iyo qoyskoodii. Aabahay iyo hooyaday iyo walaashii, reerkii dhan waa la isbartay inaanu tuulo ka yimaadeen, dad xoolo dhaqataa yihiin, beerahoodii, subagoodii, cawskoodii, caanahoodii, dalagii, waxaas uun ay ka shaqeeyaan, dad iska fiican oo iska ladan ay yihiin, meeshay degan yihiin, tuuladay degan yihiin, asalkooda, farcooda, wax kastaa la weydiiyey. Reerkii waxay dhaheen waa yahay, wiilkan waa wiil wanaagsan oo fiican oo akhlaaq badan oo gabadhan intaasoo sana isla shaqaynayeen, gabadha way garanaysaa, way ku qanacday. Marka qofku inuu wax haysta iyo inuu lacag leeyahay waxaasi muhiim ah, qofku inuu qof wanaagsan yahay baa muhiima. Waa diyaar, wiilka gabadha waan isa siinaynaa. Sidiiba wuxuu gabadhii la igu siiyey.
Dhowr beri kadib haddana doonashadii rasmiga ahayd baa dhacday ee faraantiga la isu gelinayay. Khalaas, waxaan gudagalay buuri marka anuu guri inaan raadsado, guri soo kiraystoon alaab dhigto. Muddo yaroo 5 bilooda kadib alaab dhigashadaydii, guri soo raadin, gabadhii waxay iiga baahnayd oo dhan u gee, meher qaali oonan iska bixin karin. Wax reerku iguma xidhin, reer islaam oo iimaan loo fiican bay ahaayeen, way ogyihiin duruufteedii sidaan ahay sooma xaaladeeda way la socdaan. Meher macquula oon bixin karaa la igu yiri, meherkan intaa ka dhig. Meherkii baan bixiyey. Khalaas, wuxuu arooskii buu dhacay, gabadhii waa la iisoo galbiyey. Gabadhii Bushro ahayd dee markii hore korka un baan ka arkay, gabadh aamusan, fiican, edeb la, degan, sharaf lay ahayd. Sidii aan u malaynayay 80 jeer oo lagu soo jibaarida kun jibaarkeed maan dhahabay, wuxuu yidhi ka wanaagsan tahay sidaan ka malaynayay. Gabadh fiican oo wuxuu yidhi salaada ii kicinaysa oo habeenkii saqbarhka iyadoo kacday oo salaatuleyl tukanaysa aad arkaysa oo salaatuleyl ii kicinaysa, oo wuxuu yidhi maalmaha Isniintii Khamiista soon sunnaa soomaysa oo igu boorinaysa anigu inaan soomo. Weligay wuxuu yidhi aan soon aan farad lahayn ma soomin, soonka faradka hor badaanka unbaan soomaa bes. Maalmaha Isniintii Khamiista wuxuu waxay i bartay inaan soomo, habeenkii inaan soo kaco salaada subax hal saac ka hor, hal saac iyo badh ka hor, in laba ragcadood la tukado, in la ducaysto xilligaasoo kale ducadu inay mustajaabata. Yacni wuxuu yidhi qof wanaagsan, mar walba guriga qur-aan bay ka daaraysaa, guriga iftiin, ayadu iftiin. Wuxuu yidhi noloshiiba markaasi ii xasishay, dee qurux qurux lagu daray. Muddo 2 sana kadib wuxuu yidhi wiilkayga curud baa noo dhashay. 2 sano kadib wiilkii curud markuu noo dhashay, gabadhii fasax bay qaadatay, dhowr bilood bay fasaxi ku jirtay. Fasaxii markuu u dhamaaday shaqadeedii bay kusoo noqotay. Haddana hal sano bas kadib waxaa noo dhashay buuri marka wiilkii labaad oo da'dii labaad ah. Wiilkii labaad markuu noo dhashay, markuu da'daa labaad, labada ilmood way isku dhow yihiin. Waxay tiri labada ilmood maadaama isku dhow yihiin waa inaan waxoogaa break baan qaadanayaa, sidee ilmo kale oo saddexaad haddaan dhalo marka ilmihii jaanis uma helayo, naftaydiina waqti uma helayo. Ana waxaan idhi waa diyaar marka saad jeceshahay. Wuxuu yidhi marka reerkayagii Ilaaha awoodda le unbaaba hanti iyo xoolo. Gabadhii wuxuu yidhi saas ma u guursaday horta? Wuxuu yidhi gabadhii markaan saas u guursaday irsaaqad bayba wadatayba. Gabadhii saas markaan u guursaday weligii wuxuu waxaan maqli jiray un qof bini aadan markuu xaafadda kusoo biro irsaaqadiisu la yimaadaa. Gabadhii wuxuu yidhi markaan saas u kulanayba Ilaahay irsaaqad iyo lacag iyo khayr unbuuba i siiyey. Shaqadii wuxuu yidhi shaqo ka wanaagsan oo ka mushahar badan baan helay. Iyadoo laakiin weli wuxuu yidhi meesheedii bay ka shaqaynaysaa, anigu shaqo kalaan helay. Reerkayagii wuxuu yidhi xoolihii intay u bateen oo ay beer sanad kasta uu roob ugu da'o bay iyaguna dhinacooda ku barwaaqaysteen. Xilli barwaaqaa oo tuuladii agteeda agagaarkeeda dhan ay cagaar yihiin oo beertu si fiican u baxday oo ay xoolaha dee subag iyo caano banaanka saas iskaga yaalyaalaan baan gabadhii wuxuu yidhi kaxeeyey. Waxaan ku yidhi tuuladeydii baan ku geynayaa, hooyo aaba si fiican isu soo barta, caruurta caanahaas freshka ah soo cabaan, hawada ha soo qaataan. Dhowr bilood baan halkaa kusoo maqnaanaynaa, ilaa bil, bil iyo badh. Wuxuu yidhi way soo baxeen gabadhii. Anigu wuxuu yidhi isbuuc fasaxaan qaatay, gabadhii carruurteedii baan hooyii aabbo u geeyey. Gabadhii markaan u geeyey, gabadhii iyaduna waxay soo qaadatay fasax, waan iskaga soo tegay buuri. Anigu markaan magaalada kusoo noqday, gabadhii hooyadii iyo aabahay waxayba isu fahmeenba sida gabadha inay dhaleen oo kale, iyo toodii ay dhaleen si isu fahmi jireen si ka daran, wayba isjeclaadeenba. Hooyadii waxay tiri may, gabadhan igamaba tegaysa, ha ila degto. Anigii baa la i wacay. Wuxuu yidhi waan imid, gabadhii baan la tashaday. Waxaan ku yidhi ka waran Bushra haddaan halkan iska degno? Hooyo aaba way ku jeclaadeen, saa'id bay kuu jecel yihiin, waxay leeyihin Bushra hanala degto. Waxay tiri dhib male, waan degayaa. Hooyo aaba hadda way barwaaqaysan yihiin, balaayo way ka baydhay, xoolay haystaan, beertanay haystaan, adigu waad fiican tahay, lacag fiican baa wuxuu markaa akoon iigu jirto, meel fiican baan shaqo ka helo, lacag badan, meeshan dukaan ka furo laftirkaaga tuulada, shaqadaa magaaladii waxaa iskaga soo tag. Haddaad adigu kasoo tagtid magaalada, anna shaqadaydaan kasoo tegi magaalada, ehelkayga, asxaabteyda, waxayga dhan waan kasoo tegi, halkanaan isla soo degaynaa tuulada ah. Laakiin inaad adiguna magaalada ka shaqaysidee, aniguna keligay aan halkan joogo, maya, waxaas anigu ma yeelayo. Ama magaaladan isla joogaynaa, ama haddaad adigu ku talinaysid tuulada in la dego tuulada. Wuxuu yidhi haye, waan kasoo fikiray. Iyaduna waxay waan kasoo fikiray. Aniga wuxuu go'aan baan qaatay, waxaan waa diyaar, lacagteedan dukaan ku furnaya, tuuladaaban degaynaaba. Gabadhiina waxay tiri waaye, anna waan kasoo tashanayaa, waan kasoo fikirayaa, waan istikhaaraysanayaa, haddaan is arkay inaan tuulada soo degay inaan happy ku ahay, waaba amar, waan soo guuraynaaba. Gabadhii wuxuu way istikhaaraysatay, waxay tiri dee inaan tuuladan u soo dego, usoo guuro happy baan ku ahay, khalaas waan soo guurin. Anna wuxuu waan soo guuray, iyadiina way soo guurtay, si rasmi aan usoo guurnay. Gabadhii waxay soo degtay buuri marka tuuladii. Gabadhan weligeed Allahe tuula may arag magaalada. Wuxuu waddankayga caasimaday ku dhalatay, ku kortay, ku ilmo dhashay, ku waxbaratay, ku shaqaynaysay, weligeedba tuulo iyo baadiye waxaas dhan may arkin. Waxoogaa wuxuu marka dhowrkii bilood hore tuuladii iyo laqabsigeeda iyo xoolahan iyo beertan iyo waxan waxay ku noqdeen culays, laakiin markii ugu dambeysay wuxuu wax walba way la qabsatay. Sababtoo waxay ahayd qof ay hooyo saaid isu fahamsan yihiin wax walba. Wuxuu marka hooya u sheegi jirtay, u sharxi jirtay, iyadii hooyo wuxuu yihi saaxiib bayba noqdeenba, saaxiibo lilaahiya.
Gabadhii wuxuu yidhi marka si fiican bay tuuladii wixii u fahantay, tuuladii bay la qabsatay. Anigii dukaan baan furtay, dukaankayga wuxuu yidhi waa ka ii weynaaday, ii barakoobayba. Beerta wuxuu yidhi sanad kasta marka la beero waxaa kasoo go'aya midho khayral caadi. Xoolihii wuxuu yidhi way noo bateen, meesheedii aan ku barwaaqoonay, magaalihii aabaheedba uma baahnin. Wuxuu yidhi xaaskaygii hooyay shaqa la qabataa, mar beertay noo raacdaa, waxay dhihi shaqaanida kala qabani, mar wuxuu yidhi dukaankay dhihi waan kula gadi, caruur bay haysaa, cuntada iyadaa noo karisaa, dharka iyo wax walba iyadaa noo dhaqda. Wuxuu yidhi waxaan go'aansaday gabadh inaan u qabto shaqaalaha guriga hawshiisa ka caawisa, sababtoo wax walba reerka laga qabanay wuxuu yidhi inay dhinaceeda ka qabatay rabtaa, hawshu way ku badan tahay. Marka waxaan idhi waa inaan gabadh shaqaale ah ku keena. Waxay tihi gabadh shaqaale ahna ma rabo, labadayda ilmood iyo guriga hawshiisa anaha ku filan. Maya, waxaan ku gabadh baan kuu keenaya. Marar fara badan baan ku arkay adoo hawlkaa xoog badan qabanaya, marna beerta aadaya, mar wuxuu yidhi cuntay samaynaysaa. Marka aniga beerta ku maqanaya, cuntadii markay samaysa cuntadii beerta noogu keeni, haddana way soo noqoni. Wuxuu yidhi waxay aadi dukaankii, waxay aadi gurigii, yacni hawshiibaa wuxuu yidhi ku fara badatay. Gabadh caawisa baan u keenay buu yidhi, gabadh yaroo dhalinyaro ah oo iyadu meelaha 19 sano 18 jira baan keenay buu yidhi. Marka gurigii oo loo dhahda Amal oo xaaskayga hawsha ka caawinaysa, dadkaas masaakiinta ee beeraha iyo waxaas ka shaqeeyay ka dhalatay. Gabadhii waxaan ku yidhi marka beertan iyo waxaan waa rafaa, intaad iska daysid kaale xaaskayga guriga ka caawi, lacagtaad beerta ka qaadatid tula eg ama ka badanna waan ku siinaya. Dee xaaskii wuxuu waaba qof wanaag u dhalatay, gabadhiina way isfahmeen oo way saaxiibeen. Raatibka loogu talagalay gabadha bishii inay qaadato mushaharka waxay siin jirtay buuri reerkooda, wax alaale waxay gabadhan u baahatan iyadaa siisa. Marka hadday baati u baahato, dharkeeda, kareemo, wax walbay gabadhi u baahan tahay dee iyadaa u qabata. Mushaharkana reerkoodii si toos u siisaa. Xataa gabadha reerkoodii wuxuu xaaskayga way jeclaadeen. Wuxuu yidhi iyadoo nolosha noo qurux badan tahay dee way dhagdhag noo tahay, waxaan go'aansaday inaan guriga hooyaday agtiisa, wuxuu guriga iyagu maadaama meeshu meel tuulaa tahay, wuxuu iska haystaa dhul weyn oo xadka baxa dee oo laleeyahay waxaan oo dhan waa gurigan daaradiisa, guri iska weynaada. Wuxuu yidhi daaradaasi xataa wax ku beerbeerataa marmar khudaar yar yar iyo wax ay ku beertaa buu yidhi xaaskaygu. Beertaa weyn hadday rabto maba aadaba, beertan yar bay wax kasoo gurataa markay rabto. Waxaan idhi buu yidhi marka xaaskayga halkan aan guri uga dhisayaa, guri khaas oo annaga noo go-an oo annaga noo gaar ah. Hooyo aaba waxay dhaheen waayahay, waad dhisan kartaa. Wuxuu yidhi markan anugu lacag baan haystaayo saasay dee adduunyadu iigu kala degan tahay. Meeshii baan waxaan ka dhistay guri. Gurigii markaan dhistay wuxuu yidhi guri yaroo filla ah, filla yar dee oo dhowr qol adii aniga carruurtaydii xaaskayga nagu filan baan meesha ka dhisanay. Gurigu marka guriga hooyadii wuxuu ku dhegan yahay, marna gurigeygaan kasoo baxa guriga hooyaan soo galaa, marna guriga hooyaan ka baxaa gurigeygaan galaa. Xaaskaygu sidoo kale mar hooyay u timaadaa, mar gurigeeday tagtaa. Gabadhan aan xaaskayga inay shaqada ka qabto ka caawiso ugu qabanayna labada guriba dee wuxuu yidhi shaqada way ka caawisaa, mar hooye cuntada hal meel baan ku karsanaa, yacni laba meel umaan kala seexanaa mahana, weli wuxuu yidhi waan isku dhex jirnaa. Wuxuu yidhi gabadhii yareed markay muddo nala joogtay ilaa 2 sana oo xaaskayga weli carruur kale ayna dhalin, labadii cunugun ay haysato, oon tuuladii deganahay buu yidhi muddo 2 sano iyo wax yara oo gabadhii 2 sano nala joogto xaaskayga shaqada ka caawinaysay, gabadhii yareed ha qurux badnaataba. Markii hore way qurux badnayd, wuxuu quruxdeeda ma garanay markii hore waxaan u arki la'aa. Gabadhu wuxuu yidhi ma gadaal bay ka qurux badnaatay, miyaa la laba goor abuuray, ma garanay. Wuxuu yidhi wax igu soo degay waaban garan waay. Gabadhii yartayd markaan arkaba kamaba jeedsan karo, gabadhii yareeda guriga joogtay aan jeclaado. Gabadhi wuxuu yidhi markaan way weynaato, gabadh weyne 20 jir ay noqotay oo qurux badan, say u qurux badan tahay wuxuu yidhi indhaha umaba dhammaystiri karo. Maalin kasta wuxuu yidhi naftaydaan la sheekaystaa, gabadhan hadda may iman guriga 2 saniyo waxbay joogtay, ma hadday qurux badnaatay gabadha, miyaa lalaba goor abuuray gabadha, miyana tii uun ahayn? Soo amashii yaraydun maaha amashaad beeraha kasoo kaxaynaysa, soo maaha amashi, mise waa mid kale? Wuxuu yidhi gabadhii markaan meelaha kasoo kaxaynay, gabadh yaroo miskiina oo beera ka shaqayso oo maanta dhan intay beertaa soo fashade oo marna waxyaalaha beerta shaqooyinka laga qabanayo ka qabato, wax yaroo lacaga casarkii la siinayo oo lacagtaa yar gurigoodii geynayso oo xaafadooda iska cunayso oo kareem cidi siinayn oo dhar fiican loo xidhin oo iska dayacan oo cunto fiican helaynin bay ahayd. Gabadhii intay nasatay dee bay quruxdeedii soo baxday oo labisatay oo wax walbay u baahan tahay. Wuxuu xaaskayga ay saas sida gabadheedii oo kale dee bay ula dhaqmaysaa. Bushra gabadh fiican bay ahayd, Ilaahay jasaheeda khayr ha ka dhigo. Gabadh yarid wuxuu yidhi ha qurux badnaato. Anigii gabadh yaridun baan wuxuu yidhi eegaa, gabadh yaridun baan fiiriyaa. Gabadhii yarta ahayd ee guriga joogta way aragtay buuri marka inaan fiirinayo, iyaduna markaasay bilowday buuri inay i fiiriso. Markaan fiiriba ay ii dhoola cadayso, wax khajilay intay iska dhigta dee ay hoos eegto. Anigii wuxuu yidhi waan yaabay, Bushra inaan gabadh kale la guursado ma rabee, qalbiyahow maxaa kaa qaldan? Qalbigay wuxuu yidhi gabadhaa yartuu rabaa, caqligayguna ma rabo. Waxaan leeyahay miyaad waalinta, maxaaskaagoo kalaabad heliba maba helaysid. Wuxuu yidhi waxaan sameeyey markaan garan waayo oona habeenkii si fiican u seexan oona cunto si fiican u cunin oo wadnuhu saas ii garaacmay jacayl dartii, baan hooyaday la tashaday oon idhi bal sug aan hooyaday la tashaday. Hooyadii baan arrinka u sheegay, waxay tiri hadda iyaag mar dambe waxaasoo kale yaana kaa maqlin, Bushro kalead heli.
Warjoog Bushra, hadday intay maseertay kaa tagta ka waran? Midda kale, gabadh fiican oo nicmo ah, adduunyada nicmadeeduba waa xaaska wanaagsane, jannadii adduunyadaabad haysataa, maxaa kaa maqan ood gabadh kale u guursanaysaa? War miyaad waalan tahay? Gabadhan midda kale gurigan 2 sano iyo wax la jiray joogtay, maxaad awal hore u jeclaan weyday? Way qurux badan tahay, say u qurux badan tahay soomaada arkin, indhaha looma dhammaystiri karo. Gabadhan yara guriga noo joogto, wuxuu yihi marka gabadh xijaabata maaha, waa gabadh yaroo iska gabdhahaas adoo aan xijaabka xidhnina timaheeda iyo quruxdeeda dhanba dee qofta hadayna xijaabnayn banaankay taalaa, soo maa? Inkastoo xijaab la-aantu ayba fool xumo tahay. Gabadhii wuxuu yidhi maanta dhan marna timaheedaan baan ku mashquulaa, marna iyadoon baan fiiriyaa. Waxaan ku yidhi buuri hooyaday, may, anu gabadhanaan rabaa. Waday waxay tiri marka kuma jira anu wixii dhibay kugu yimaada hadhow, iyo haddaad Bushra isdagaashaan, iyo hadday kaa tagto, hadday furiin kaa dalbato, hadday carruurteeda ka tagtana, wallaahi inaanan kuu haynin. Laakiin wuxuu yidhi Bushra qof carruurteeda ka tegaysa maba ahaba, in xoog lagaga qaato maahane, saaid bay carruurteeda u jeceshahay. Waa hooyo, wuxuu yidhi dee si xadka ka baxsan ilmaheeda u jecel. Gabadhii wuxuu yidhi mar intaan meel fadhiistaan waxaan isleeyahay, miyaad waalan tahay Daariqo, miyaad waalan tahay? Ma gabadhii shaqadeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo dariskeeda, asxaabteeda, magaaladii dhanayday ku dhalatay, ilmo ku dhashay, kaaga soo tagtay, baad hadda gabadh kale la guursanay, maxaad xaaskaaga ka weyday? Bushra wuxuu yidhi laftirkeedu way qurux badan tahay, ma fool xuma, way yar tahay, laba cunugun bay ii dhashay. Wuxuu yidhi ma garanayo dee, bal qalbigii kaalay oo xukun adigu qalbiga, ileen bini aadamku ma maamulaane. Qalbigii wuxuu yidhi dee maba maamulaba anigu, waaba khaarij taqdiya weeyaanba, qalbigayguma joogo. Mar hore wuxuu yidhi la qaatayba gebigiisiiba. Siaan u walwalayay u walwalayay baan wuxuu yidhi gabadh yar tahay markii dambe go'aansaday inaan la hadlo. Waxaan ku yidhi ka waran dee, waan ku rabaa reerkiina haddaan u sheego oo reerkoodu, wuxuu yidhi ma iyagaaba heli karaba gabadhiina Amal baan rabaa inaan idhaahdo, reerkoodu salaatuleil bay malaha u tukan lahaayeenba hadday og yihiin, maba heli kareenba, waa reer masaakiin dee, masaakiin meeshii ugu dambeysay ee dadka tuulooyinka degan een xoolana lahayn beerna lahayn ee dadka beeraha la u shaqeeya weeyaan, waxba male, masaakiin caadiya weeyaan. Wuxuu yidhi marka waxay tiri waa diyaar, waa sax, reerkaygaan u sheegayaa, isoo doono, Allah baariyad baan kuu noqonayaa, raalliyaan kuu noqonayaa, saasaan maalin kasta kuu koolkoolin lahaa haddaad aniga i heshid. Wuxuu yidhi waata isii waashay iyadiina. Wuxuu yidhi marka anigu waa inaan Bushra u sheega dee, macquul ma aha gabadha yar xataa haddaan dhaho yidhi qarsoodi baan kugu guursanaya, reerkoodu raalli bay ka yihiin, iyaduna raalli bay ka tahay, laakiin ma rabo anigu luuqluuq iyo laalaab iyo qarsoodi wax hadhow soo baxay wax la kala ilaalinaya ma rabo. Gabadha yar waxaan rabaa si caadiya inaan u guursado. Bal waxaan isiri buri marka Bushra u sheeg waxay tidhaahdo. Bushra marka seen ugu sheegaa? Saan u cabsanayay dee, een u walwalayay, een u fikirayay, markii ugu dambeysay inaan isqarxiyaan go'aansado. Waxaan ku iri Bushra, salaamu calaykum, u fiican tahay? Anigu waxaan rabaa inaan guursado xaas labaad. Wuxuu yidhi Bushra gabadhii la odhanayay degeniday u dhalataye, yaa maanaad gabadh kale ila guursanaysaa, maxaa tiri? Maba dhihinba. Waxay tiri haye, waa kow, bal ii wad sheekada, ma gabadh kale inaad guursataad rabtaa? Haa, oo waa kaa go-aanba. Haa, gabadhu yay tahay? Amal. Amashee amashe inala joogta, ma Amal laftirkeeda? Haa, okay, waa sax. Markaas waxay igu tiri maad qabtaa marka oo mar hore aad qarsoodi ku guursatay mise haddaad rabtaa inaad guursato? Mar horaan idinka shekeyo, waxaan islahaa ha dulminin, waxaa laga yaabaa inuu adiga shaydaanku wax kuu sawiray. Yacni sibay uga yara shakiday dadkan say isku fiirfiirinayaan, isugu qosqoslayaan, show waxbay yara dareentay. Maya, wuxuu yidhi maya, maya, wax la qarqarinayo iyo wax gadaal ka soo baxaya iyo waxaas dhan anigu ma rabo. Carruur hooyooyinkood la kala qarinayo, hadhow cadaawad isu qaaday, waxaas anigu ma doonayo. Waxaan rabaa si saraaxa ah dee oo waadaxa, xalaal iftiin soo lama qasho, inaan u guursado xaas labaad. Soo Ilaahay iima banayn? Waan awoodaa, waan guursan karaa gabadh labaad. Marka dee iyadana halkaas dhinaca guriga hooyadii dhinaciisa kalean guri uga dhisi, halkaasaan dee iyaduna deganaani, adna dhinacanaad ii deganaan, hooyadii gurigeedan labada gees idinka kala dejini. Intaan guriga uga dhisayna hooyaday baan la dejin. Waxay tiri marka waa diyaar, xaq buu Ilaahay kuu siiyey, sharcigaa kuu baneeyey inaad gabadh labaad guursatay, mid saddexaad iyo mid afraadba Ilaahay baa kuu baneeyey, nin islaamaa tahay, maadiyana waad awoodi karaysaa, sharciyana dee Ilaahay baaba kuu baneeyey oo xaq baad u leedahay. Laakiin aniguna waxaan xaq u leeyahay bay tiri buu yidhi inaan iska kaa furo oon diido in xaas kale la ila guursado. Wuxuu yidhi furiin markaan maqlay anigii wadnaha xanuuno. Bushra mayaa hawaalanin, miyaad waalantay? Carruur yarar baa inoo joogtaa. De waxay tahay carruurta keligay baa dhalay, adiguba soo maad dhalin, adoo carruurtaada miyaad ka fikirtay? Midda kale su-aal baan ku weydiinayaa, hal maalina, hal saacad bes, saacad wax qalad yar oon kaa galood iga tabanaysa miyaa jira, ama wax aan ka gaabiyey? Hadday gurigayga noqoto, hadday ubadkayga noqoto, daryeelka naftaydii naftaada hadday noqoto, ehelkaaga hadday noqoto, magaalaan kaaga imid anoon weligay baadiye arkin oon xoolo dhaqin baan xoolaha xataa meeshay dee degaan xooluhu ay ku xaraysiin xeradooda, aan xataa xoolaha xeradooda digada kasoo gur, beer fal, maanta o dhan waddada sii soco, Cunto odaygaaga u gee, waxa kasta waad ka bixi doontaan, odaygaaga adeec, garab qabo. Go-aankaygu wuxuu ahaaba tiri inaan ku garab qabto ani ilaa inta carruurtani ka waaweynanayaan, waxbarasho ka gaadhayaan. Carruurta markay waaweynaadaan ay waxbarasho gaadhaan, ay iskuulkan tuulada ku yaalla lixaadkaa wada dhameeyaanna, markaasuna aan magaalada ku noqono. Hooyadaana dee sidaan baari ugu haya, aabbaha waad u jeedaa, adiga ay ku dhaleen aniga iga kaa jecel yihiin. Waxaasoo dhan cid igu qasabtay ma jirtee, anaa raali ahaanshayga iraadadeeda ku sameynayay. Maxaan u sameynayay? Si wanaaga iyo macruufka inoo dhexeeya aan usii qurxiyo. Marka waabad kibirtay soo maaha markaad lacag heshay? Markaan ku guursanay xaaladaada say ahayd waad garan. Markaad lacag heshay baad ku fikirtay soomaha inaad ibedeshid? Waxay igu tiri buuri, weligoodba raggu markay shilin helaan waaba lagu yaqaanaaba. Shilin lacaga ninku maalin ku helo wuxuu ku fikiraa laba shay: gaadhiguu watay inuu bedelo hadduu gaadhi wato, iyo xaaskiisa inuu bedelo ama uu xaas cusub, adu xaas cusub iyo gaadhi cusub. Marka waxay tiri way kuu gaadhay de inaad gaadhigaaga iska bedeshid, gurigaaga bedeshid, xaaskaaga bedeshid, carruurtaada haddaad doonto bedel, kuwa kala dhal. Marka dee way kuu gaadhay bay tiri, anigu ma doonayo gabadh kale in la ila guursado, gabadh yacni durro ah in la ii keeno ma doonayo. Haye, maxaad doonaysaa? Dee waan kala tegaynaa. Waxay igu tiri buri, midda kale, marba haddii aad ku fikiraysid inaad gabadh kala guursatid, jacaylkii aad ii haysay yani waxaa halkaa iga cadinoo baaba. Maya, macad ma baabi'in, wallaahi Bushra waan ku jeclahay. Maya tiri, hadhaaran, Ilaahay ka qof islaama sooma tihid? Qof gabadh, nin gabadh jecel gabadh kale inuu jeclaado maba dhici karaysaba. Dee qalbigu hal qof unbuu qaadaa. Anu mar horaan qalbigaaga ka baxay, gabadhaa yar baa gashay. Adiga gabadhaa yar isguursada, meeshaad iskala soo dhacdaan baa la arkay, anigana waad i furaysaa. Wuxuu yidhi gabadhii kaftan kaftan baaban u malaynayeyba. 2 beri kadib waaba soo diyaar garowdayba gabadhii oo alaabteedii iyo caruurteedii iyo carruurta maryahoodii waxeedii oo dhan aruursanaysa. Arkay hooyadii aabahay bay u sheegtay. Hooyo aaba waxay dhaheen ninkaa qaldan. Anigii bay ila hadleen, reerkaaga ha iska duminin, shaydaanka iska naar. Anu waxaan reerkayga ma duminayo. Reerkayga hadduu ku dumiyo gabadh kale inaan guursado, dee hadduu rabo, anu maanaa duminaya reerkayga, gabadh kale uma guursanayaay. Bushroo kale ma helaysid, joog war, Bushroo kale ma helaysid. Mayaan idhi buuri, ani hadda qalbigaygaan rabaa inaan dhegaysto, ma rabo war kale inaan maqlo. Gabadhii Bushraahid way tagtay. Waxay igu tiri buuri, markaa maxkamad inaan isgeynay iyo carruur baan isu dhalnay, dad waaweyn oo waalidaan nahay, ubad baan haysanaaye, iyo inaan isku buuqno iyo looyaro inaan qabsano iyo doodaas waa laga fiican yahay. Tartiib warqadayda oo sharciyeysan iigu keen guriga hooyada iyo aabahay. Anigu guriga hooyada iyo aabahay baan adeelin, waa taqaanaa guriga hooyada iyo aabahay. Waxaan idhi buri, maad iska joogtid shaydaanka, maad iska naartid? Maya. Adu miyaad iska joogi? Amaal miyaad iska dayni? Maya. Aniga Amal marka nama wada qabaysid bay tiri. Dee maca salaama, hadda jacayl baa ku hayee, jacaylkaaga iyo wadnahaaga garaaciisa kasoo wardoon. Gabadhii wuxuu sidii bay ku baxday, labadii carruurtaana way qaadatay. Wuxuu yidhi cabaar baan fikirayay, waxaan islaa way soo noqon doontaa, waa lasoo sasabi doonaa, ehelkoodii baa soo celin doonaa, reerkoodii way kusoo wici doonaan. Wax isoo wacayaba male. Anigu wuxuu markiiba waan aroostay horta. Bil kadib baan gabadhii reerkoodii la hadlay. Reerkii baan la hadlay, waxaan idhi gabadhii Bushraad hala ii soo celiyo, waan rabaa, carruur baa naga dhaxayso kida kida. Waxaa la yidhi Bushra way diiday inay kuu soo noqoto, mar horaan damcan inaan kuu soo celino. Marka dee gabadheedu waa qof weyn oo hooyo carruur dhashay, anu kuma qasbayne. Haddii ay rabtay inay kuu soo noqotona kaama celinayn anigu, wac lambarkeeda waa taqaanaaye. Haddii kalena dee inaad saas ku kala baxdaan baaba armay idin fiicanta, intaad isjiijiidan lahaydeen awlaad baa idinka dhaxaysay. Wuxuu yidhi gabadhii muddo 6 bilood markay sii maqan tahay ee haddaan waco teleefon ayna iiga qabanin ee reerkooda markaan wacana, wuxuu yidhi tartiib isma waalayaan, ma xanaaqeen, gabadhii aad la guursatay baadiyaad geysay, shaqadeedii bay kaaga tagtay, waxaas dhan wuxuu yidhi maba dhahayaanba. Tartiib sii degan sida inaana qaladba gelin oona waxba samayn gabadhoodii xataa aanan isku dhicin bay wuxuu yidhi iila hadlayaan. Haddaan hooyadeed la hadlo, haddaan aabaheed la hadlo, haddaan walaaladeed la hadlo, waxa weeyaan adiga iyo Bushra dad saas ku kala go'aya ma tihidin. Waxaa tahay carruurta aan ayadii awooga u nahay aabahood, waxaa tahay wiilkayagii. Marka gabadh haddaynu ku rabin, dee Ilaahay khayr ha ku siiye, iska soo fur bes. Wuxuu intaan bay odhanayaan. Aniga marka wuxuu dee jacayl baa i hayee, gabadh yar baa intaan guursaday baa saas cirka dhulka dhexdiisa la ii wadwadaa. Maalinba wuxuu yidhi dhar ha la ii soo xidho, marba si qurux badan ha iigu soo labisato, marba wuxuu yidhi cunto ha ii samayso. Galabkii markaan imaanaya cunto khatar inta iisii samayso guriga, wuxuu yidhi carfiso, miisig yar halkaa ka daarto, ha ii tiraahdo waan ku ciyaarayaa. Xataa timaha saas, wuxuu yidhi tima dheer bay lahayd Amaashu, saas timaha maanta dhan ha ururuxdo, ha ii wareerisa. Aniga wuxuu ama dawaqsanahayba. Gabadhii 6 bilood markay maqan tahay baan iska furay buri, faraha ka qaadan, waan furay, waa xor, waan furay gabadhaas hadayna iisoo noqonayn. Gabadhii wuxuu yidhi markaan furay isma odhan hal maalin intaad gabadhii ka daba tagtid, bal gabadhii waama furay dee khalaas, markaa waxa shaqaba iskuma lihine, caruurtaadii ka daba tag. Reerkii wuxuu yidhi ima soo wacaan, caruurtaadii maad u timaad, maad la soo hadashid, maad biil siisid. Xataa wuxuu yidhi way i dacweyn karaan reerku oo waxaa la dhihi karaa ninkan caruurtiisa ha biisho. Gabadhi wuxuu yidhi waxay istiri malaha haddaad ninkan dacweysidood carruurta ha biishay, waxaas dhahayd armuu dhaha carruurta ha iisoo celiso. Wuxuu yidhi ma garanay waxay isdheheen reerkii, hal qof oo kamida abidkii imaba soo wicinba, anna ma wicin.
Caruurtayda inay dhinteen iyo inay xanuunsadeen iyo inay wax barteen, waxbarashay xataa gaadheen, shaqo iyo shuqulba wuxuu kuma darsanay. 3 bilood markaan shahrul casal ku jiray, arooska gabadh yar cirka dhulka dhexdiisaas ii wareejinaysay, cirkana yacni ayna i gaadhsiin, dhulkana iga qaaday, uur bay yeelatay, way xanuunsatay. Wuxuu yidhi muddo kadib wiil bay dhashay. Waa gabadhii ahayd Amal. Bushrii carruurteediina wuu iloobayba tamaaman tamaaman, hadda wuuba iloobayba, gebigeedii buu iska ilaaway. Gabadhii wuxuu yidhi wax yar kadib show 2 bilood markay joogto haddana uur bay yeelatay, wiil kaley dhashay. Haddana wax yar bil iyo bar kadib markay joogto uur bay yeelatay, wiilkii saddexaad bay dhashay. Wuxuu yidhi anigii waxaan ku yidhi bes bes, joog joog, nasabal. Saddexda cunug wuxuu yidhi 4 sanay ku dhasheenba gebigooduba, waa saddex wiil, kuwii horena waxay ahayn laba wiil. Saddexdan wiil wuxuu yidhi dee waxay kala wen yihiinuun cunugani cunuga kale 9-ka bilood ee caloosha lagu wadiyo malaha 2 bilood oo kale, hal sano ma kala weynuu dhahay. Ilmuhu marka 11 bilood jira, kii kalena wuuba dhashayba. Wuxuu yidhi gabadhii waxaan ku yidhi bal ukaadi ukaadi, naso bal, naso naso, ilmahan ha kuu koraane, joog bal, ilmo kale ha dhaline, ilmahan kale kori hayay tiri. Wuxuu yidhi gabadhii dee horta uur markay yeelatay kow way isbedeshay, ilmay dhashay, haddana ku kale, haddana ku kale, soo maaha? Khalaas, hooyo waxba uma qabato, hooyadii gurigeeda iridkiisa kama gasho. Gurigii waxaa la dejiyey marka Bushra maamadaa uma tagto. Wuxuu yidhi beer ma tagto, dukaan ma tagto, waxaas war uma hayso, gurigeedii ilmaheeda yararkaaba ma dheera. Koolkoolintii iyo jacaylkii iyo kaale kacas fadhiiso, saan yeel, timaal lagu warwareejini, hees baa lagu dar, caraf baa lagu daray, wixii dhan wuxuu meesha ka bixin. Gabadha iyadaa dar Ilaahay u mashquulsan dee, saddex cunuga ka ugu weyn 3 sano jiro qof haya muxuu qabanba? Nafteeda hadday intay musqusha gasho soo qabaysatay ayaan joogtaa. Gabadhii danaheeday u mashquushay. Gabadhii wuxuu yidhi danaheeda ha u mashquushee, waa ka anagii. Wuxuu yidhi anigii dhaqaala darra isoo food saartay, dhaqaale la-aan baa igu dhacday, dukaankayga dhaqaalihiisii hoos u dhacayaan arkay. Gabadhan wuxuu yidhi reer masaakiinay ka dhalatay, reerkooda may wax siisaa ma garanayo, waxaan guriga keenoo dhan hal daqiiqo ku dhammaani, wax kasta wuxuu yidhi si waxay u isticmaali aana fahmayno, xad dhaafa wax israafay meelaha ku dadaadinaysana ma arkayo. Yacni si wuxuu yidhi kulayl baaba isoo galayba anigii. Dukaankii hoos buu u dhacay, waan soo buuxiyaa, hoos buu u dhacaa, faa'iida ma soo baxda. Anigii dhan wuxuu yidhi sibaan u qiiqay, deymaa la igu yeeshay, dukaankii wuu xidhmay. Haba xidhma dukaankii, anoo deymihii adduunka la igu leeyahay dee saas farqaha la ii haysto buu dukaankii xidhmay. Waxaan ku tashanayay buu yidhi marka sanadka marka dukaanku uu iga xidhmayo, beer baa noo baxayso, dalag fara badan baa wuxuu yidhi beerta iigu yaalay. Waxaan islahaa sanadkan markuu soo go'o dalagu baad iskaga bixin deymaha nus, sanadka kalena dee nuska kale aad iska bixin doontaa. Beertii wuxuu yidhi iyadoo intay baxday dee meel khatara maraysa, wax allaale wixii tuulada beer ku yaalay macaltaayadii oy beerteedii u daran tahay, cayayaan baaba wuxuu yidhi beerihii gale, balaaya ku degtay. Wuxuu yidhi beerihii dhan way halaabeenba sanadkaas, wax dalagoo soo baxay oo hagaagsan beerihii dee malaha ay kasoo bixi jireen dhowrka kuna hegtarba waxaa kasoo baxay malaha dhowr kiilo, wixii oo dhan cayayaan baa cunay, wixii way halaa, beertii way ba'day dee beer baa ba'day, soo maydan maqli jirin? Beerihii way halaabeen, waxbaasi ka noqday. Dukaanka wuxuu wuu iga xidhmay, deymaa la iigu leeyahay, deymaha wuxuu wax walba marka iiga daran, wax kasta waxaa iiga daran buu deynta. Waxaan ku qasbanaaday intaan soo raray Amalan hooyadii la soo dejiyo, Amal gurigay degantahay, gurigii Bushraha inaan iibiyo oo wuxuu yidhi dee deymaha iskaga bixiyo. Gurigii inaan iibiyo waqtiba igu qaatay inaan aabbaha iyo hooyadii ku qanciyo. Gurigan bulukeetiyadan iyo waxyaalahan iyo jiingadahan baan anigu lehay. Wuxuu yidhi dhulka iyagaa lahaa, gurigaa iibinin, meel kale iska dabar, kolood magaalada aadid. Magaaladii inaan aada Amal ma ogola, anay carruurtaydaad naga tegi miyaa, ilmaha yar yarka. Amal wuxuu yidhi ma ogola. Midda kale waxay is leedahay buu yidhi waxay hataa ilmaha faraha badan ay u dhalaysay markasta isku nuuga uurka ay u yeelanaysay, yani iyada uurka si kasa uma yeelanin, macnaha haddii dee ilmaha waa la yaro kala koriyaa, soo maaha? Dhowr bilood ilmaha ugu yaraan xataa hooyadu naaskay ilaa 6 bilood siin kartaa si joogta ah naaska hadday usiiso, uur xataa inayna qaadin baa dhici karta. Waxay islahayd ninkan caruur fara badan u dhal, ilowsii gabadhii horiya caruurteeda. Wuxuu yidhi ilmahan dee kii koowaad oon soconin markuu ku kala dhashay, uu ku kala dhashay, anaaba idhi bal ukaadi ukaadi, ilmahan ha socdaan, cunto fiican sii, adi isnafaqee, wax cun, bal wax yar break qaadan dhahay. Wuxuu yidhi anaaba ku yidhi ilmaha iska jooji. Gabadhii hore inay ilowsiiso unbay rabtay. Wuxuu yidhi gabadhii hore dar Ilaahay baaban u iloobay, iyada buuqeedii ilmaheedii dhinac buu igaga furan yahay, deymihii dhinac bay igaga furan yihiin, beertan ku tashanaya way ba'day. Gurigii aabihii hooyo waxay dhaheen ma gadaysid, isdabaro, deymahaaga adigu iska bixi. Aabihii hooysaan u tuugtuugayn u baryay, way ogolaadeen. Wuxuu gurigii baan iibiyey, deymihii waa iska bixiyey, alxamdulilah, deymihii waa iska bixiyey. Laakiin dhaqaalo darro waxaana soo food saartay buuri dee xadka baxa, xadka baxa, dhaqaalo daraa wuxuu yidhi nagu dhacday. Magaalada haddaan aadi lahaa oon kasoo shaqaysan lahaa oon soo xamaalan lahaa, gabadhii amaa lahayd wuxuu yidhi ma ogola. Amaashii dhaqaalo darra markay igu dhacday, waxay reerkoodii siisay weydii lacagtay ku ciyaaraysay, waxay saas meelaha ugu xaragoonaysay, nolol ayna weligeed arkin bay aragtay. Ileena markii hore khatar khatar bay isla ahayd noloshii, wixii uu isla soo gaagaabto. Gurigii waa la iibiyo, maamada gurigeed baa lasoo dejiyey.
Wuxuu yidhi subaxii gabadhaas hooyaday la murmaysa qayladeedaan ku kici. Gabadhii Bushra ahaydna, Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu hooyaday waxaan isiri xataa gabadha ay dhashay waxaan isdhihi jiray Bushray ka jeceshahay. Mararka qaar wuxuu anaa maseeri jiray, waxaan isdhihi jiray hooyaday aday kaa jeceshahay xaaskaaga, maxay xaaskaaga saan ugu jeceshahay? Mid carab dheer oo dee uqubo qabto u keenay marka, oo maamada hadal markay tidhaahdaba 15 hadal ku odhanaysa. Markaasi maamadina dee waa qof weyn, in lala murmo ma rabto. Iyadina wuxuu ma aamusaysa, yow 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 yow. Wuxuu muran baaban aniga aabbahay kusoo waabariisanaaba. Naamiyadu waalan tahay maamada, soo hooyadaa ma aha, soo hooyadaa kolam sidanay i tiri, maxaybay i tiri, maxaybay samaysay, saanay tiri, maad iskaga xishootid, kama xishoonay. Wuxuu yidhi markii dambe anaaba dhaqaala darra i haysaayoo fikiraye, walaalay maad Ilaahay ka cabsatid, maad maamadan iga daysid, maad sidan waxaan yeeshid. Waa meeqa sano marka markay tagtay gabadhii ahayd Bushra, xilligan ninkan intuu dhaqaala la-aan ku dhacda uu gurigiisa iibinayo waa Bushra. Markay tagtay 10 sano kadib, 10 sanaa kasoo wareegtay Bushra ciyaalkeedii markay tageen. 10-kaas sano qalbi adagaa ninku Bushra kamuu daba tegin, muu wicin, caruurtiisii muu soo arkin. Caruurtiisii way waaweynaadeen dee. 10 sano ilmo yar haddaad arki weydo, wuuba weynaaday ilmihii. Markaa ilmanimadii wuu ka baxay, dhalinyaray noqdeen wiilashii. Wiilashiisii siday u ekaayeen maba garanayba, hadduu malaha suuqa ku arkana muu garteen. 10-kaas sano wuxuu wiilasheedii inay dhinteen iyo inay nool yihiin iyo inay wax barteen, Bushrana abidkeed imay soo wicin, qof faamilkeedii ka midna ima soo wicin. Wuxuu anna ma wicin reerkii, laa ilmahaaga maad biilatid, walaa maad u timaadid, walaa maxaad ahayd midna weligood. Wuxuu jooqba imay odhan, anna jooqba ma dhihin. Shib shib 10 sanaan kala aamusnayn. Gurigaygii baan gaday, soo maaha? Amal baan hooyo la soo dejiyey. Hooyadii Amal wuxuu dee 12-ka maanta kala celi. Miyaan fikiraa oo ma beertayda iyo sidaan dalag kale ku beeri lahaa iyo sidaan ku hagaajin lahaa iyo sidaan dawo ku dooni lahaa iyo beertan meeshan midhahan ku yaal wayba iga khasaareen, saan midho kale ku abuuran lahaa baan ka fikiraa mise wuxuu yiri islaantan iyo waxaan kala celiyaa hooyaday? Hooyaday waxay ileedahay duca ma rabtaa? Waan ku habaari wallaahi, islaantan inkaarta qabtad ila soo dejisay dhaafi. Xageen geeyaa marka? Guri kiraa iskama bixin karo, magaalo ma aadi karo, iyadii baa diidan inaan magaalada kasoo shaqeeyo. Midda kale wuxuu anoo joogaan hooyadii ka kari lahayba, haddaan ka tagay iyadii hooyadii maba heshiinayaan. Waxaan ku fikiray bur iyadii carruurteedaba intaan qaadon guriga hooyadeed geeyo, inaan xaafadooda kaga tagoon, aniguna magaalada kasoo shaqeeyo. Reer iska masaakiina oo wuxuu iyaga dhan wada qalbaaniina, dad darooga iyo balaayooyin wada isticmaal, wiilal wada khariban, islaan miskiina, reerku aabba male, meel carruur inta la geeyo lagaga tegi karaba ma jirto. Ninkii wuxuu saan u fikiray, anoo fikir fikir la waalan raba bayba Amaashi tiri way aragtay maahanoo inuuna waxba meesha kasoo soconin oo ninkii lacag waayey oo waxba isla baabi'een oo gurigiisii uu iibiyo, dukaankii mar hore xidhmay oo wixii ay isla noqdeen ebrow eber. Waxay tiri kuma doonayay ifur oo adigaaba furiin iga dalbamanay. Anigu wuxuu waaba nacayba marka intaan nacay oon karaxsaday baaban hadda carruurtaa yararkaa dartoodun baaban ugu dulqaadanayaba. Iyadii baaba tiriba ifur, kuma rabe inaad ifurtaan kaa rabaa, adaaba furiin raba miya? Waan ku furayaa baan idhi buuri, waan ku furayaa, laakiin maad joogtid, carruur baan haysanaa, carruurtaada haysatid, carruurtii meel aad geysana ma haysidi, ogow haddaan ku furo carruurtaada waad ka tegiyona. Markaasay tiri yaa ku yidhi carruur baan rabaa anigu? Yaad ka maqashay carruurba? Adiga iyo carruurtaada iyo hooyada iyo aabaha iyo qabiilkaaga xataa inaan iloobaan rabaa, ifur, halkaasaan ka baxay. Dad nin raga tad karaamo leedaad, sharaf leedahay, in yaroo karaama ciddi caaradeeda wax la egoo karaama haddii kugu jirto, ifur. Wuxuu dhiiggayga igu karsa. Waxaan ku uri waan ku furay, bax, waan ku furay, waan ku furay, waan ku furay, soo maqashay inaan ku furay, idhaaf. Sidii baan wuxuu gabadhii ku kala tagnay. Markii furiinka waa in makhraatiyo wax loo yeelay. Wuxuu sidii baan ku kala tagnay. Saddexdii cunug way yaryar yihiin, waa carruur yaryar. Wuxuu isku wada nuugnuuga, waa inay hooyaday hayso. Markaan arku yiri marka carruurtii hooyaday hayso, oy xafaayad ka bedelayso, oy cunto u karinayso, oy jikada u gelayso, anigii wuxuu yiri dee damiirkayga i cadibaya. Hooyaday waa qof weyn, ilmaha yararkaa ma hayan kartee. Midda kale aniga weyne inta leeg bay isoo korisa, haddana ilmahaygii inay sii koriso waa dulmi. Wuxuu yidhi anigii waxaan islahay marka ilmihii wax u karay, ilmihii u qabey, ilmihii caawi, ilmihii caano u qas, ilmihii ma banaan baan aadaa, ma beer baan soo qodaa, ma beer baan kasoo shaqeeya. Midda kale wuxuu yidhi beertayadii masiibo caadiyaaba ku dhacdayba, maba baxayso. Beerihii kale markii la daweeyey way yara hagaagin. Wuxuu yidhi beerteydii maba hagaagaysaba. Waxaan ku qasbanaaday buuri marka beertan intay soo hagaagaysa, hadday xataa hagaagtay wax qumani kama soo baxayo. Waxaan ku qasbanaaday buri marka inaan maalinkii intaan baxo dadka beerahooda, hadda waa ninkii dhanaa loo shaqaynayay, dukaanka lahaa ee guriga lahaa ee beertiisa laga shaqaynayay, beeraha dadka inaan kasoo shaqeeyo baan ku qasbanaaday buuri, si carruurtayda dee aan biil ugu keeno iyo hooyaday iyo aabahay. Hooyaday aabahay way waaweynaadeen, anaa mas-uul ka ah, carruurtaydiina anaa mas-uul ka ah. Marka wuxuu yidhi aniga dhanba Amal maalinkaan guursaday kulaylkii isoo galay, wuxuu yidhi ma garanayo dunida bini aadamka ku nool qofkii ugu nasiibka badnaa intaan iska eriyey baan, wuxuu yidhi qofkii ugu nasiibka xumaayo nasiib xumaduba la socotaan. Wuxuu yidhi guriga soo gashaday, beerahan kasoo shaqaynay buuri ninkii, lacagtii, dhaqaalihii, dukaankii, wixii dhan meesha way ka baxeen. Beerihii wuxuu yidhi aan kasoo shaqeeyay, walwal iyo walbahaar iyo dhibaato waxaa igu haya.
Maanta dhan anigii waan maqnahay. 12-ka maanta hooyaday ma nasanayso oo ma seexanayso oo ma fadhiisanayso. Saddexdaa yar carruurtay sidaa u daba socotaa. Amashi haddaan si kasta u baryoonid, kaale carruurtaadii aan kuu keenay hayse, waan kuugu biilay, nag way diiday. Ma rabay tiri. Xabiibi, ilmahaaga uma baahna, ani waan yarahay, gabadh yaroo dhowr iyo 20 jiraan ahay, nin baan rabaa inaan guursado, nolol inaan samaystaan rabaa. Say meelaha u hahaysay, wuxuu yidhi wayba kaga dhabaysay, waaba la guursadayba, khalaas. Ilmahayga wuxuu yidhi marka waa inaan aniga hooyaday un la silcan. Anigu wuxuu yidhi silcayga marka dhib uma arko, dulmiga hooyaday waxa ku dhacayaan wuxuu yidhi ka gubanaya iyo carruurtan ay la rafaadsan tahay. Waan fikiray, waan fikiray, waxaan go'aansaday buuri inaan Bushro raadiyo. Bushro gabadh fiican bay ahayd, inay icafidaa laga yaaba, inaan Bushro soo ceshado baan wuxuu yidhi ku fikiray, ama ha i yeesho ama ha i diido. Aabahay hooyadii baan u imid. Wuxuu yidhi waxaan ahay qof xun, waan waalaa markaan Bushro iska furayey, maxaad ii xidhxidhi weydeen? Qofku markuu waasho soo ehelkiisu ma xidhxidhan? War maadan waalin, midhna kuma haynin. Waxaa la yidhi naga tag orodoo, jacayl baa ku hayay, xageed ka waalid? Haddaad waalintaad caadi u waalantahay dee waan ku xidhxidhi lahayn, laakiin maad waalina, kibir baa ku hayay. Wallaahi wuxuu yidhi kibir baa ahay, laakiin haddaan ka shallaayaya, maxaan sameeyaa? Kaalee Bushro ila raadiya. Waxay dhaheen buuri waayahay. Carruurtii baan dad kaga tagnay. Wuxuu yidhi wan baan kaxaysanay, wan weygin oo adhiga iyaga ku jiraan adhig kasoo baxsanay. Waxaanu aadnay buuri marka magaaladii iyo Bushro reerkoodii. Wuxuu yidhi annagu waxaan dhaqan u leenahay, marka la doonayo qof in la raaligeliyo, neef baa loo geeyaa si oo neefkaas loo qalo oo meeshaa duca ay uga dhacdo oo la isu cafiyo. Reerkii baanu aadnay buuri Bushro iyo gurigoodii. Carruurtii intay wada kala guursadeen oo danahooda kala raacdeen, waa carruurtii dee Bushro la dhashay. Guriga waxaa jooga buuri wiilkii reerka u yaraa oo markaas dee nin weyn oo dhalinyaro jaamacad dhigtaa, iyo hooyadii iyo aabihii bas. Gurigii baan tagnay. Wuxuu gurigii markaan saas u tagnay waaba nala soo dhaweeyey. Warna dhaaf, maxaad naga soo doontay ninkii soomatay? Wuxuu cid idhahaysa male reerka. Wuxuu yidhi weligay iyo Allahay bini aadan ka wanaagsan maba arkinba reerka iyo macal gabadha. Waana la soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi albaabadaas sidaasna loogu furay, soo dhawaada, ahlan wasahlan, soo fadhiista. Waana la martigeliyey. Waxaa la yidhi waa laydin martigelinayaa, markaan ducaysanay neefka qalanno kadib baan dee sheekaysan doonaa, bal dantaad u socoteen aad noo sheegi doontaan. Markaasaana la yidhi markii dee la duceeyey ee cuntadii la cunay, haye soo dhawaada, ahlan wasahlan, maxaad u socoteen? Anigii baa wuxuu yidhi marka hadlay, waxaan ahay qof xun, Bushra waan xumeeyey, sidanaan ahay, waan xumahay, waxaan ahay qof aanan wanaagsanayn, wanaag ma istaahilo, waxaan noqday qof xun, maxay baan noqday, sidanaan noqday. Wuxuu yidhi sidaan u hadlay, u hadlay, u hadlay baa la yidhi maya, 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 Ilaahay ka cabso, waxaas qadar buu ahaa, calafkiinaa kala dhammaaday, dee khalaas, wax kasta waa qadar, Ilaahay baa isu keen qadaray, laba awlaadaad isu dhasheen, kadibna halkaasuu qadarkiini ku dhammaaday. Soo qadarta ma rumaysta, qof muslina ma tiid. Wax 10 sano ka hor dhacay hadda inaad ka shalayid waaba qalad. Maya, waan xumaa, qof xun baan ahay, maxay baan ahay, sidanaan ahay, ma wanaagsani, Bushraha la iigu yeedho baan idhi buu yidhi, aan isa cafine. Wuxuu yidhi waalidkii sidaan buu ii fiiriyeen, Bushra baan kuugu yeedhnaa. Waxaa la yidhi marka inaadan waxba ogeyn, yaa qaafil ilaka Allah bay dhahaan Carabta marka arkaan qof aan waxba ogeyn oo Allihiis Alla yahay, de inaad qaafil tahay oodan waxbaba adduun iyo aakharaba war u haynin, oodan waxbaba la soconin. Bushraan kaaga warramaynaa baa la yidhi. Bushra markii aad soo furtay dhowr bilood bay horta gurigooda joogtay. Markii ay isaga kasoo tagtay uuna isagu soo furin. Markuu arkay inayna usoo noqonin buu iska soo furay. Gabadhii Bushrahayd waxaa lagu yidhi markaad sidaas usoo furtayba ee cuddada ka baxday, waa la guursaday. Horta nin habreerteed ay dhashay baa guursaday oo habroodaag yihiin oo Jarmalka ka yimid. Muddo yar bay halkan isla deganaayeen. Ilmay u dhashay iyada iyo ilmihii ay u dhashay maca labadaadii wiil wayba dhoofeen oo Jarmalkay degan yihiinba. 9 sanaba wax ku dhow, 8 sano camal, Bushra iyo carruurtaadiiba waxay ku maqan yihiin Jarmalka, halkaasay degan yihiin. Waxaan idhi buri wiilashadii ila hadal siiya, sawirkooda i tusa. Waxaa la wiilashaada sawirkoodii baan ku tusinaynaa. Ilaa Bushra sabab aad sawirkeeda u aragta hadda meesha maba taalo, gabadh xaas kale bay noqotay oo nin kale guursado, caruur badan bay wuxuu ninkii kale u dhashay. Warba iyo wacaalba wuxuu umaba hayaba waxba. Muddo yaroo malaha sanad hadee mise 2 sano kadib baan Bushro gadaasheed wuxuu hagaagsanaa. Markii dambe qiiqa olol deymo, dukaankii ha xidhmo, silac, beertu ha ba'do, gurigaagii gad, islaantii ha kugu xumaato, hooyada ha la muranto, dhafooradaama wuxuu yidhi ka qiiqayaaba aniga dhan. Bushradiiba malaha hadday aragtay imay garateenba. Waxaa la yidhi marka sawiradii wiilashaada waa kuwan. Wuxuu yidhi wiilashayda quruxda siday u nool yihiin, dharkee saacadaha ay xidhan yihiin, intay koreen de rag waaweyin noqdeen. Wuxuu yidhi quruxda ilin ilin baa indhahayga ka timid buuri markaan arkay wiilashayda sawirkoodii, inaan qof xun ahay oona aabba ahayn oona bini aadanba ahayn. Caruurtani markay iga tegayeen intay la ekaayeen iyo hadda intay la ekaadeen, wuxuu yidhi indhahayga waxaa ka timida ilin. Bini aadamku markay ooyayaan ilin caadiyay ooyaani, ilin dhiigaan ooyay buuri anigu dhiig. Yacni tusaale wuxuu ka wadaa ilin shallayto iyo qaracan ah. Waan ooyey, waan ooyey. Wuxuu wiilasheeda sawirkoodii baan arkay.
Waxaa la yidhi marka fasax walba Bushra iyo macal wiilashaada way yimaadaan iyo macal Bushra caruurteeda. Markay yimaadaan markaasaan waxaan rabnaa inaan kuu wacano oon kuu yeedhno. Markaasaad is arkaysaan wiilashaada ood isbaranaysaan. Mar walbaad u iman kartaa. Markay yimaadaan oo dhan waan kuugu yeedhaynaa. Reerkan wuxuu waa reer wanaagsan oo qalbigoodu dee uu nadiif yahay. Anigoo wuxuu dee shallaytaysan oo murugaysan baan iskaga soo noqonay aniga aabahay hooyaday magaaladii, tuuladii baan kusoo noqonay. Shaqadeydii baan wuxuu yidhi iska bilaabay. Beeraha dadkana waan ka shaqeeyaa, beertaydiina wuxuu yidhi aniga aabahay saas ay tahay waan ka shaqaynaa. Aabahay wuu weynaaday, qof weyn buu noqday, wax badan ilama qaban karo. Aabahay iyo hooyaday iyo saddexdayda wiil, shantaas qof baan wuxuu hadda mas-uul ka ahay. Aniga wuxuu markaa hadda xaas baan u baahanahay iyo dar yeesho, waan iskaga baahnaan lahaa qof caruurtan hooyaday la haysana, dee waan iskaga baahnaan lahay. Hooyaday baa shaqadii guriga iyo caruurtii bay ku dhimatay. Mar alaale markaan is iraahdo yidhi gabadh waabad iska heli faqiirnimadaada kugu rabta, tu kaasii faqiirsan baa jirta meesha, ilaan waa tuule, iska guurso. Waxaan ku fikiraa buhi carruurtan tii dhashayba way ka tagtay, mid amaloo kalaa oo kasii daran oo hooyadaana la muranta, carruurta yaryarna disha intaad u keeni lahayd. Caruurtaada hooyadaa maba dilaysa, iyadu uuna ku rafaadee, aakhirkooda iyagaa iska koraye. Ayr adigu intaad guriga joogtana guriga hawshiisana qabo, banaankana kasoo shaqee, hooyadaana carruurta dee ha kuu hayso. Waxaan ka cabsanayaa buuri gabadh kale haddaan keeno mid Amal kasii daran inay noqoto dee, oo carruurta disha oo maamada la muranto, dhiigga ku karisa, oo aniga wuxuu yihi madaxa iga cunta oo i wareeriso, iwaasho, Amal oo kale igu noqoto. Amal baab wuxuu yidhi gabdhihii dhanaaba waxaaban ka qaadayba phobia caadiya Amal darteed. Caruurteedii amashii sidii wuxuu yidhi anigu aan u dhaqmayay unbayba u dhaqmaysaaba. Caruurteedii assalaamu calaykum, may nool yihiin, may dhinteen, may xanuunsadeen, maxaa ka qaldan, see yihiin, maba soo dhahayso. Hal tuule isla joogaan, nin kalaa guursada, tuulada dhinacaa ka degantahay, caruurteedii maba rabtaba. Caruurtaydii waan soo salaamaya, waan soo fiirinaya, wiilasheedii maba soo dhahayso. Wuxuu shaqay shuqulba kaana inayna weligeedba wiilal dhalinba, wayba iska ilowday caruurteeda sidaan anigu caruurtayda u ilaaway oo kale. Wuxuu yidhi hadda marka xilliga uu qisadiisa soo warinaya weli caruurteydii lamaana kulmin. Wuu la hadlay, waa lala hadal siiyey, laakiin wuxuu weli caruurteedii lama kulmin. Markay yimaadaan laakiin waxaa loo ballan qaaday in isaga loo wacayo oo isagii wiilashiisu ay is arkayaan oo isbaranayaan. Ninkani marka wuxuu ka shallaaya horta carruurtiisa inuu dayacay. Wuxuu sidoo kale ka shallaayaa nicmo intuu Ilaahay siiyey gabadhii Bushrahayd, ilaa nicmaheed xaaska wanaagsan waa nicme, inuu nicmadii garan waayey, uu Ilaahay ku xamdiyi waayey, uu iska haleeyo, iska khasaariyey. Goorta uu shalaayana dee waa 10 sano kadib, goor shalayta ayna waxba u qabaninay Bushra danaysatay oo gebigiisaba ilowday isaga iyo khawaadkiisaba, oo ay nolol qurux badan Ilaahay nafsibax intuu siiyey dee nolol qurux badan ay ku nooshahay. Gabadhu marka waxaa wanaagsan iyo wiilkuba labaduba, haddii Ilaahay wiilka siiyo gabadh wanaagsan, xaas wanaagsan oo saalixada, inuu dee qiimaha xaaskiisa garto. Hadduu garan waayo soomaha, mid Amal iyo tug ka daran inuu Ilaahay u keeno wayba ku fiican tahayba. Uu dhagaha inta dhafoorada laga cuno dee isagoo yar oo 30 sano uun jira, dhowr iyo 30 sano, timihiisa dhan inay ciro noqdaan baa ku wanaagsan. Xaaskaaga ka koolkoolinaysa, cagaha kuu meedhaysa, soo adigu maad haysan waayo. Gabdhahana sidoo kale laftirkooda waxaa jira gabdho iyagoo reer qurux badan u dhisan yahay oo nicmiya barwaaqo ku dhex jira, bilaa sabab hadda wax yaroo iska basiida reerkooda iskaga duminaya. Markaasaa laga yaabaa hadhow inay guursato mid gebigiisuba budhley koota ade oo subaxii dila oo duhurkii dili oo aan furayn oon qabayn oon biilayn oo silaca adduunyada ku cadaabaya. Dee waa nabsi. Marka waxaa wanaagsan nabsi wax la dhaxaa jira, qofka wanaagsan qiimihiisa inaad garatid oo tiraad alxamdulilah, ama qof wanaagsan ha ahaado ama wax kale ama shaqo xataa fiican markaad haysato, wax walba oo nicmahu Ilaahay ku siiyey inaad Ilaahay uga mahad celisid ood garatid waxaana nicmo inuu yahay ood haysatid. Haddaad laakiin garan weydo, dee waa lagu garansiin. Goor garanshiyaha markaa aad garatay ayna waxba kuu qabanin oo shalayta waxba, bal hadda Daahir dhibaatada haysata eeg. Caruur yar yar buu mas-uul ka yahay, hooyadii aabihii oo waaweyn buu mas-uul ka yahay, hooyadii oo waayeela caruurtii haysa, caruurtaasuu maanta oo dhan ka walwalaya oo ka fikiraya. Waa caruur hooyadood ay nooshahay ina dhimanin. Xaas kale ma guursan karo, gabadh kale haddaan guursado wuxuu amal oo kale inay noqotaan ka cabsanaya, carruurta iga disho, wayba ka dili dee. Eedooyinka malaha 1% baa miskiin oo waxba dilin, inta kale 99-ka kale way dilaan carruurta, feedhahay ka tumaan. Wuxuu isleeyahay marka hooyadaana way la murmi oo dhiiggay ku karini, markaasi ku dhihi waan ku inkaar, haddii kale idhaafi qoftan, carruurtana way kaa tumi, iska adu carruurtaada iska korso. Marka dadka inta ugu badan waxay kula taliyeen ugu badan gabadh kalena ha guursanin, hooyadaana madaxa yaan la xanuujin, adigana madaxa yaan lagaa cunin, caruurtaada markaad adigu joogtidna wuxuu qaba waxaad qaban karto, markaad maqan tahayna dee dhib male, hooyadaha ku hayso. Marka saasaa dadka inta ugu badan ay kula taliyeen. Laakiin isagu wuxuu ihi sababta aan anigu qisadeyda usoo gudbinaya waxay tahay anigu qaladka aan galay inaad wax ka barataan. Anu xilligan qaladkayga wax ka baran lahaa, wuxuu yidhi waan soo dhaafay, hadda khasaara 5 liira inaan taaganahay baan Isu malaynaya, laakiin waxaa rabaa buu yidhi dadka dhalinyarada inay qaladkayga anigu aan galay ay wax ka bartaan. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like baa la saara, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Faamaanillah, maca asalaama.